Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo la yidhaahdo Genaraal Muhoozi Kainerugaba ayaa waxa uu ku sheegay qoraallo uu soo dhigay maalintii shalay barta uu ku leeyahay Twitter-ka in ciidamadiisa ay ku qaadan karto in muddo 2 toddobaadoo gudahood ay ku qabsadaan caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, isla markaasina uu isaga laftiisu ku noolaan doono xaafadaha Westlands iyo Riverside ee ku yaala magaalada Nairobi marka uu afgembiyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne William Ruto. Kuma ekaanun duulaan militari oo uu ku qaado Kenya, hase ahaatee waxa uu sidoo kale ka hadlay siyaasadda dalkaasi, isagoo madaxweynihii hore waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ku canaantay inaanu isharrixin mar saddexaad. Waxaana uu sheegay inuu u guulaysan lahaa si fudud, laakiin dastuurka Kenya ayaa waxa uu diiday Master Kenyatta inuu issharaxo mar saddexaad. Dowladda Kenya oo arrintani la socotay ayaa maanta waxay u yeedhay danjiraha Uganda u fadhiya magaalada Nairobi, Dr Xasan Galiwango, oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee magacaaban Alfred Mutua. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay in isaga iyo safiirku ay wada shaaheeyeen, arrimuhuna hadda ay yihiin caadi, isla markaasina ay isla soo hadal qaadeen waxyaabo xiise leh. Laakiin warbaahinta waddanka Kenya waxay sheegtay in safiirka loo gudbiyey cadhada waddanka Kenya ee la xidhiidha hadallada ka soo yeedhay wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda, General Kainerugaba, oo ah 48 jir ah, taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, ahna ninka lagu waday inuu bedelo aabihii oo hadda da'diisu ay cagacagaynayso 78 jir, ayaa dhowr jeer waxa uu abuuray muran, isagoo sanadkii horena sheegay inuu taageersan yahay jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya, inkastoo ciidamada Uganda markii dambe ay iska fogeeyeen hadalka ka soo yeedhay sarkaalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.